So hadda qof kasta wuu ka lumi karaa sharcigu, it's okay. Laakiin when you lose your documents, there's a proper channels aad tegaysid. So since inanka hadda uu tegay the Canadian consulate in Nairobi, in casekiisa uu furan yahay, right? So marka hadda markuu imka inta yimid, wuxuu u baahan yahay a lawyer and a document application in loo sameeyo. So lawyerka, since he's new and doesn't have any resources, he's allowed to have legal aid. Mark, legal aid he can apply. Maragta, he can apply legal aid and then they can prove his story. They can then apply for his birth certificate, and he will need that in order to do anything else. Hadda wuxuu samayn karo ma leh, right? Without any documents, he cannot do anything. And to get the documents, he will need a lawyer. Markino, marka, I think most people are not from Canada, so Canada has a different rules for everything. Hadda, because ilmaha yar hooyadiisa ka haysay isagoo baby ah, if she was okay,
Abaayo, adoo raalliya, please, adoo raalliya, dadka ha ku maqleen, af Soomaali ugu sheeg say kuu fahmaan.
I'm sorry, Aniga Soomaaligayga si fiican ma fiicna. Waan isku dayaa insha Allah.
Okay, try garey, isku day.
I will try.
Wax isku day, insha Allah, sii daa.
Okay, so wiilka hadda hooyadiisa ka haysay isagoo yar maaho. So hooyadiis waxaa la dhahay waxay leedahay mental illness. So Canada considers caruurta oo laga kaxeeyo intaa lala maqan yahay waxay ka dhigaan child abduction. I don't know inaad taqaanaa dadka caruurta la baxsado. Marka haddii imika hooyadiis isaga over 18 waan u malaynaa, 20 years old weeyaan, I think, saa maqlaya maanta. Marka wuxu weeyaan age of consent uu gaadhay, waa nin weyn. Marka naftiisa inuu waxa weeyaan horta apply gareeyo, sharcigiis helo. Marka wixiisa u dhammaado, he can apply and fight for his mother. Markino, so hadda wuxuu u baahan yahay
Abay, su-aasha kaa celina intaan hilmaamin. Child abductionka markii odayga iyo aabihii ay isqabaan oo cunugii aad habartii la ordo, abduction kaas waaye, laakiin hooyadii aabihii hadday guuraan.
No. Abduction could be in Canada. Okay. So in Canada haddaad ilma dhashay oo la baxaysid, waxa u baahan tahay the consent of father, aabaha ama hooyada labaduba inay warqad qoraan ay dhahaan ilmaheega waa u okay in hooyadiis ama aabihiis kaxeeyo, correct?
What about if the father was not in the picture?
I don't If he's not in the picture, then birth certificate-ka waxaa ugu qoran keligees inay tahay parentka. Marka cid kale ma la weydiinayo.
Okay, then she has authority, right?
She has authority and she has access.
Okay, that's all. Okay, ku soco baay.
Yeah, so hadda markay la baxday hooyadiis, haddii ay hooyadiis caafimaad qabi lahayd oo isagu dhihi lahaa waa la kaxaystay, hooyada ay kaxaysatay, markaas hooyadaa sharciga ka qaaday, marka waxay noqonaysaa a case of child abduction. Hadda hooyadiis mental illness ahaya, isaguna qof weynuu noqday, storygiisii kolleybu way soo ogaadeen, saasay usoo heleen sharcigiisa iyo immigration statuskiisa. So the issue hadda waxa weeyaan he has inuu apply gareeyo his documents. Police hadda immigrationku way ogyahiin casekiisa. Marka waxa waaye wuxuu u baahan yahay a lawyer, lawyerkaasaa u apply gareynaya oo support his story. Markaas nothing, hadda the most important thing waxa waaye to get his documents. Hadduu helo birth certificate, then wuxuu helayaa social insurance number, then wuxuu helayaa anything else. Marka waa dowladda lacag siinaysaa, school wuu geli karaa, uu shaqaysan karaa, wuxuu rabo uu samayn karaa. So the number one priority hadda waxa kaas inuu ka apply gareeyo waaye. Laakiin waxaana isku qaldaysaan fingerprint, foot fingerprint, waxaas it's not important. Wuu weynaaday hadda. Canada lagama qaado fingerprints for kids, lagama qaado caruurta. Waxaa birth certificate waxa It's not like that.
It's in US maaha. USA maaha.
Maybe in America saas waaye.
Yeah, USA
Laakiin abayo, ku dar wax aan lawyer hadduusan wadan waxba uma soconayaan. Lawyer uu ninkan u baahan yahay, qasab waay lawyer.
No, No, ha, qasab waaye because lawyerka
Kan annagaa ka soo horreyna hadduu soo qabsaday. Su'aalaa rabaa inaan wax su'aalo.
Okay.
Waa aamusanahay, waa laysboobaa miya meesha?
Gabadha ha dhamayso, waa lagu siinayaa, eedo.
Okay, hay,
Haa, gabadha de ninkaan isku soo dhex tuuraa, anaaba kasoo horreeye be.
Maya, Gurceelaa dagaal ku haysaa.
Gurceel maamada maanta inay sugaysa hataa soo gashay.
Kuma hayo naclada ku dhacday kuma hayo Gurceel dagaal. Dagaalkiis maxaa ku falaa?
Okay, eedo waa lagu siinayaa. Eedo waa lagu siinayaa.
Odagaa curyaanka xaar ka daadanayo.
Eeda ka xesho wiilka. Inna lillahi wa inna ilaihi
Adkaatay, adkaatay.
Calaa kulli xaal aniga Waa qofka safa lagu jiro amba meesha waa soo galay, muudaan galay, may fahanti?
Okay, gabadha dhamaynaysa gabadha dhamaynaysa gabadha dhamaynaysa
Maaldheerad baa eedda ha soo dhamaysta gabadha waa lagu siinaya.
Okay, aniga waa ka baxay. I just wanted to clarify things.
Dhamee.
Waxa doonaya inaa idiin sheego the system. So marka hadda, if you guys okay, I can leave. It's no problem.
Bye, we're really okay. Bye. Thank you so much, walaashay Qaalida. Okay.
Yeah, no problem.
Thank you. Bye. Okay. Eedada Yurub barayaa laga soo gelin.
Bixi, su-aalaa ku weydiinaynaa. Gabadhii ma baxday?
Niidda kaa maqlaysaa niidda.
Ma waa joogaa, waa joogaa.
Macaanta waraa kuu haaya waxaan masawirkan soo dhejinaya cunugii Kanadu ka degay wuwa been miya? Weli ma imaan miya?
Ani ma ogi, ma ogi. Aniga waxa u shaqeeya dowladda, ma ogtahay? Waxa u shaqeeya immigration iyo citizenshipka u shaqeeya. Marka waxa u sheegaya un some of the mix up waa u sheegaya wixii runta iyo wixii aan runta ahayn.
Sharcigaa u sheegaysaa.
Laakiin haa, ma ogi ani wiilku ina yimid, wiilka ma aqaan, social media ka ku arkay.
Understand that.
Marka alxamdulilah wuu yimid, laakiin hadda wuxuu u baahan yahay lawyer. Intaa un baan sheegay.
Haa, lawyer u baahan yahay oo sharcigiisii wixiisii u soo saaray iyo hadda iyo kow nolosha inuu la qabsado.
Sharcigiisa wuxuu usoo sameeya hadhow marka isaga usoo dhamaato, marka isaga waxaas usoo dhamaato, wixii hooyadiis u qaban karo marka uu qaban karay, laakiin isagoo hadda sharci haysan waxna ma qaban karayo.
The problem is hadduu wiilka uu weli Africa joogo, it takes very hard.
No, he's here.
Like if he's Canada, it's okay.
He's here.
Everything is gonna be fine, inshallah.
Inshallah.
Waraa kuu hayaa AJ family, see tahay?
Eedo ku fiicanahay, seeta caafimaad ka waran?
Waa fiicnaa. How's the family?
They doing great, eedo ku fiicanahay.
Meesha waxaa u soo koray nin yahow bahalkan ay ku qoran tahay Yurub bare oo aan hadda saaranahay, maaragtaa abow? 800 iyo waxu ii joogaa, may fahantay? Life inaan kasoo galaan rabaa, may fahantay? Laba boqolaa iga dhiman oo qof, meeshaana 900 oo qofaa saaran. War ma idiin sheegaa saaxiibayaalow, sagaalkiina boqol inaa isoo wada raacdiin maaha. Inta xalaasha ay soo raacday, inta luuqa ka siigaysa maya, inta edabta daran maya, inta magaciisiga ee maya. Sagaalkiinaan boqol inta xalaasha ee faranka ahaan ii jecel ha ay soo raacdo, inta edabta daran kas ha ii siiso yaa.
Ayaga dhan baad xalaal yihiin. Dhan baad xalaal yihiin ka waran. Ayaga dhan baad xalaal yihiin ka waran.
Maya, maya, waa laisku dhex jiraa xalaal iyo xaaraan waa badanahay.
Yurub salaamaya Eedew.
Don't worry about aniga. Inta edab darada taqaana, inta dadka xamata, inta luuqa ka siigaysata ma rabo kuwaas, qaatir bilaa ka taaganta.
Soo qabataa Fifi, soo qabo qofkii ugu qoran tahay gabadha ugu qoran tahay.
Yaa soo qabtaa bow?
Waxaa soo qabataa Fifi, Fifi qoftii ugu qoran tahay Fifi.
Waraa nin wax barta haddii soo raac inta xalaashaa ku
Okay, Fifi
Waa diyaar. Diyaar.
jirta ani waa
Diyaar. Fiqiyad, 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 haye hadda soo raacay.
Wasiirka bini wasiir isoo raac.
Uu kula dagaalsan yahay wasiir.
AJ family
Diyaar waaye, diyaar waaye. Weli waxaan dhihi lahaa Weli waxaan dhihi lahaa, war maamada cimaamada ha lagu tuuro.
Wasiir kula dagaalsan yahay.
86 qofaa raacda, 100 qofaa hadda raacday, boqolka kale u dhamaystira. Maamada nagu sharfa, waa maamo lejana oo gob ilaahiya oo hooyo Soomaali. Raaca maamada, buuxiya. Ah, maasha Allah, buuxiya wasiirkii baa hadlay, wasiirkii.
AJ family Soo raac adigana kan.
Ah, ma anu waa kusoo raacay, waa kaasa, waa kusoo raacay. Diyaar weeye, follow back soo leh. War maamada hala raaca, ha loo buuxiyo, ha loo buuxiyo, 200 ha loo buuxiyo maamada, kunka ha loo xiro say kaamada ugu furato.
Hey, Gabadhaana eedada waa ina moolis eedo.
Hi Eeda, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Tahay?
Alla eeda macaan, waa ku salaam.
Ama horta walaalo maa nahay mise eedada ayaa ahay?
Maya, maya, ani walaashayaa tahay, see waaye, maxaa kugu dhacay?
Yes, exactly.
Franco?
Ha, walaalahay walaashooda tahay, sax.
Alla wallaahi bilaahi tallah.
Waa isku khalkhalay. Tolna waa nahay.
AJ.
Moogtahay, ilma adeerna waa nahay, walaalahayna waa la dhalatee.
100%. Thank you, AJ.